Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jireen madaxweyne Isaias Afwerki oo daabulaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkiisa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa furinta dagaal iyo welwalka cusub ee kasoo ifbaxaya wadanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka xayuubinaya agaasimaha sirdoonka qaranka una dallacsiinaya xil kale oo doorasho ku imaanaya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada Kenya saldhigyo horleh ayay ka sameysanayaan deegaano ka tirsan gudaha Soomaaliya oo dhowaan ay fariisimo ka dhigteen ciidamada militariga Itoobiya. Labada dowladood miyaa xurgufi ka dhex qaraxday? Marshe qorshe kale ayaa jira. Wadahadaladii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo fashilmay iyo aragtida siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse oo isbedeshay. Wararkii ugu dambeeyey, qarax ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne iyo dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay oo saraakiil ay ka mid noqotay. Cabsi xoogan ayaa ka dhalatay shaqo ka joojin lagu sameeyey agaasimaha sirdoonka iyo madaxweynaha oo bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Agaasinkaasina waxa uu ku biiray markan tallaabooyinka ka dhanka ah dowladda ee ka socda dalka dibadiisa. Xog ayaan idinkaga haynaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxday markan cabsi xoogan oo ku aadan xaaladda ay wajahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Eritrea, kuwaas oo markan ay soo ifbaxayso furin dagaal oo horleh oo ku furatay waqti ay cirka isku sii shareerayaan khilaafaadka kala duwan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaaday dulqaadkii la xiriiray xaaladda dagaal ee ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya, cabsigelinta iyo weerarada gaadmada ah ee kaga imaanaya dalkiisa gudaha Itoobiya. Waxauna sheegay in la qaadayo tallaabadii ugu adkeyd, iyadoo xitaa la adeegsanayo gacmaha saaxiibada caalamka ee labada dowladood. Waxay taasi dhalisay welwel xoogan oo la xiriira in Isaias Afwerki uu daabulayo ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka ee ku sugan gudaha dalka Eritrea. Taasi waxay abuurtay kheyladhaan horle oo kasoo yeeraysa waalidiinta dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, oo maalmihii lasoo dhaafay xogtoodu ay ahayd mid si wanaagsan u socota, islamarkaana hadba helaya akhbaarta wiilashooda iyo halka ay ku sugan yihiin. Mareykanka ayaa dhowaan xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi, islamarkaana ay jiraan askar badan oo kaga dhimatay dowladda federaalka ciidankeeda ku sugan gudaha dalka Eritrea, kuwaasoo ka qayb galay dagaalka Tigreega. Balse dowladda Soomaaliya weli ma ay xaqiijinin xogtaas. Sidoo kalena ma jirto waalidiin lala wadaagay in ay dhinteen dhalinyaradooda. Balse xilligan ayay cabsidu kor u kacday kadib markii kooxda TPLF ay xoojisay weerarada ay ku hayso wadanka Itoobiya iyo sidoo kale dalka faqiirka ah ee dariska laha Eritrea ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidankan oo haysta tababarkii ugu sarreeyey ayaa waxa ay qabaan kalsooni weyn, waxa ayna rajo weyn ku qabeen in ay maalmo yar markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay dalkaasi kadib ay usoo ruqaansadaan gudaha dalkoodii. Balse ismariwaaga siyaasadeed iyo duruufta dhaqaale ee ka jirta dalka ayaa waxay horseeday in ciidamadaasi ay wakhtigooda dib kaga dhacaan, islamarkaana baaqi ay kusii ahaadaan gacanta Isaias Afwerki iyo saraakiisha Eritrea. Eritreyaanka xog laga helayo waxay muujinaysaa in ay qabaan kooxda TPLF cabsi weyn oo ku aadan in ciidanka huwanta ee Soomaaliya iyo Eritrea ay kasoo gudbaan xuduudda, islamarkaana ay mar kale weeraro ka bilaabaan daanta waqooyi ee wadankaasi, gaar ahaan aagga gobolka Tigreeg oo xuduud ahaanta la wadaago Eritrea, halkaas oo ay kusii qulqulayaan cutub iyo ciidan militari ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Itoobiya oo la doonayo in lagu dhex milo ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Eritrea ee kasoo ruqaansanaya gudaha wadankaasi. Si walbaba ha ahaatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo gaaraysa kheyladhaan xoogan oo kaga imaaneysa dhinaca waalidiinta, islamarkaana looga dalbanayo in dhallinyaradaasi uu dalka Eritrea degdeg kaga soo saaro. Balse dhaqaalaha oo gabaabsi ah ayay ku qaadatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti dheeraada raadinta iyo sidoo kale safarugelidda sidii loo heli lahaa lacagaha dul saaran ciidankaas oo daabulidooda ayaa ah midda maalmaha soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u bilaabayo, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay ay jireen aragti tilmaamaysa in dowladda Qatar ay hoos u dhigtay dadaaladeedii ay ku taageeraysay Soomaaliya iyo sidoo kale lacagihii laga sugayey.
Waxaa soo ifbaxayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xayuubinayo awoodda, islamarkaana uu xilka ka xayuubinayo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka, kaasoo loo dallacsiinayo xil ku imaanaya doorasho. Mahad Salaade ayaa waxa uu gelaya marxalad kale kadib markii uu dhowaan iskaga soo baxay baarlamaanka loona magacaabay hogaaminta hay-adda sirdoonka qaranka, iyadoo weli aynan jirin wax guulo muhiim ah oo sirdoonka uu gaaray lana xiriira dagaalka ka socda dalka, islamarkaana aan la arkin Mahad Salaade iyo khibraddii oo muddo dheer ku doodi jiray markii uu dhaliili jiray dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo iyo habka ay u sugto nabadgelyada. Waxa uu aadayaa markaana deegaan aynan ka jirinin dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale arrimo sirdoon shaqadood. Waxa uu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu doonayo in uu bedelo Qoorqoor, iyadoo weliba Villa Soomaaliya ay daabuli doonto qaab qorshihii iyo lacagihii iyo ciidankii loogu talagalay in doorashadaasi ay qabtaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa saarnaa cadaadis weyn oo ku aadan inuu kursiga iskaga dego, islamarkaana uu Galmudug uu ku wareejiyo dowladda federaalka, isaga oo qaadanaya magdhow iyo sidoo kale lacaga loo celiyo. Inkastoo xubnaha Villa Soomaaliya arrintaas aynan cadaynin, haddana xogaha la helaya ayaa muujinaya in Mahad Salaad uu boorsadiisa dhowaan u xirxiranayo Dhuusamareeb, islamarkaana uu tegayo halka deegaan ahaan uu kasoo jeedo ee Gurceel iyo Dhuusamareeb. Ciidamada dalka Kenya ee militariga ayaa fariisimo horleh waxay ka sameysanayaan qeybo kamida gudaha Soomaaliya, iyadoo weliba aagga ay kusoo wajahan yihiin ay yihiin goobaha ay fariisimo goor hore kasii sameysteen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in ciidanka militariga ee dowladda Kenya ay isku diyaarinayaan inay ka gudbaan aagga deegaanada ay wadaagaan ama u dhexeeya Ceel Waaqi iyo sidoo kale Beled Xaawo, iyo sidoo kale inay u gudbaan dhinaca magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasoo militariga Kenya ay saldhigyo ka sameysanayaan. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in ciidanka militariga Itoobiya, waa militariga Kenya, ay gaaraan magaalada Baardheere. Ee dhammaan goobahaasi waxaa ku sugan ciidanka militariga ee dowladda federaalka Itoobiya. Qorshahan ciidan ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid ay wadaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hogaanka militariga oo ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka KDF, General Roberta Kibochi, oo hogaaminaya cutubyadan, islamarkaana isbeddel ku sameynaya saldhigyada aagaga hore ee militariga ee ciidanka difaaca ee Kenya. Waxaa soo ifbaxayay maalmihii lasoo dhaafay in dowladda Kenya ay waddo isballaarintii ugu dambeysay, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in mar un ay gacanta ku dhigto gudaha Kenya ay geliso degmada Ceelwaaq iyo deegaano ku xeeran, kadib markii mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaasi ay usoo bandhigtay qorshe ay ku bedelanayaan magaaladaasi, islamarkaana ay guud ahaanba la wareegi doonaan beelo kale, iyadoo weliba dadka deegaanadaasi degi doona ay noqon doonaan kuwo Soomaali ah oo laga soo riixo dhinaca gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Saraakiisha Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Kenya si rasmi ah mowqifkooda uma cadeynin, warbaahintuna ma tabin, balse xogaha sirdoona la helayo ayaa muujinaya laba arrimood oo walaac badan oo ah in Itoobiya ay wajihi doonto cutubyo ciidan dheeraada oo Kenya, islamarkaana duldega deegaanada ay degan yihiin ciidamadeeda, iyo sidoo kale in dhinaca Soomaaliya ay wajihi karto walaaca la xiriira in Kenya ay markaan islahaansiiso deegaano horleh oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe wadahadaladii u socday ayaa fashil iyo isfaham waa kusoo ilaaday, kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu ka gaabsaday in uu dib uga dego go-aanadii u qaatay, islamarkaana uu furo bogga wadahadalka iyo isku soo dhoweynta bulshada ee deegaanada gobolada Jubbada Hoose ee Gedo. Labada dhinac waxay ka wada hadlayeen sidii loo masixi lahaa muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidii loo qaban lahaa gogol dib u heshiisiineed oo la dhigo Kismaayo ayna iskugu yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadda ee Jubbaland. Balse Madaxweyne Axmed Madoobe oo u muuqday inuu yahay mulkiilaha Jubbaland ayaa ku gacan sayray arrintaas, kuna tilmaamay inay tahay riya aan marnaba si fiican looga soo fakerin lagana soo maaminin maskax fiyow oo danaha Axmed Madoobe jeclaysatay. Waxauu sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe uu sheegay in uu yahay hogaamiyaha sharciga, baarlamaankuna ay yihiin kuwii soo doortay oo ra-iisul wasaare Xamse doorashadooda u hogaaminayay, sidaa daraaddeedna aynan muuqanin waqti gadaal loogu laabto dastuurkii iyo hindiisa sharciyadii la meelmariyey. Dhammaan wadahadaladii socday ayaa ahaa kuwo si jees-jeesa Ay dhinaca Jubbaland jawaabuhu ka imaanayeen. Taasi waxa ay keentay in hakad ay galaan dhammaanba dadaaladii socday. Sida xogta aanu ku helayno, aragtida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre na waa isbedeshay, waxaana laga yaabaa inuu qaato go-aano muhiim ah oo uu ku badbaadinayo bulshada Jubbaland iyo wadajirkooda, islamarkaana uu qaato go-aano kale oo xitaa meesha ka saari kara madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana lagu qaban karo doorasho kale. Waxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaa tallaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana ay dooneyso inay ku hirgeliso mar uun isfaham dhaba oo laga gaaro arrinta Jubbaland, iyadoo la kaashanayo dhinacyada kala duwan, wada hadallana lagu dhameynayo. Waxaa cirkaas kusii shareerayay khilaafkaas oo kala dhex galay madaxda Puntland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidanka oo ayaguna u muuqda inay kusii dhex milmayaan tallaabooyinka la qaadayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu xilka xayuubin ku sameeyey, islamarkaana shaqada uu ka joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Biza, Maxamed Nuur Jaamac, oo horey u ahaa hogaanka baarista ee hay-adda sirdoonka ee Puntland. Waxa uu kaga shakisan yahay in uu ku biiray xubnaha dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda maamulkiisa, islamarkaana Biisa ay tahay hay-ad weyn oo markaan hogaanka u haysta dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda ee ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin maxalli ah iyo sidoo kale kuwo ka baxsan deegaanada Puntland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo dalalka Yurub ka wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee jaaliyadda Soomaalida uu kaga helayo dhaqaalo badan oo uu ku abaabulo dagaal siyaasadeedkiisa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada BSF iyo waa ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka Biisa ayay saraakiishoodu waxay u muuqdaan inay kasii baxayaan gacanta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo kasoo horjeestay dhammaan tillaabooyin badan oo qaaday. Gudana daawadintaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe noo saartid channelka, sidoo kalena follow gare oo share gare page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.